السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbada caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa 11-ka bisha Safar 1448-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha toddobaad 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 5000 oo qofood oo xabsiyada ku jiray oo ay dowladda sheegtay in la sii daan doono, laakiinse question mark ayaa saaran. Dadka wadamada kale ka yimid, ama qurba Yurubtan kale ahaado ama wadamada kale ee caalamka, dembiyana geystay, xabsigana ku jira, dowladda go-aan cad ayay ka gaartay. Nin waliba xaafaduu ka yimid ayaa loo celinaya. Qodobkaas ayaan si wanaagsan habeenkan caawa aan kaga hadli doona. Waa 5000 oo maxbuus ah oo markaasi xabsiyada laga sii dayn doono. Waayo? Su-aashaas ayaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama iskuullada kala duwan ee waddankan ay xiran yihiin, bulshada ha ka faa'iidaystaan tikidhada weekendiga oo aad iyo aad raqiisa looga dhigay. Hal tikid oo keliya oo familka ah ayaa waxaa ku filan maalintoo idil in gudaha magaalada London meeshaad rabtid aad mari karto. Waa basaska iyo tareenada waddankani, maadaama cost of living ay dowladda ay doonayso in ay waxweyn ay ka bedelaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta kheyrka iyo wanaaga. Masjidu Badrudiin ayaa dhismihiisa maalinta berita oo Sabdi ah si rasmi ah u bilaabmaya. Halkaas waxaa noo sii dheer labadii ceel qoditaankooda oo runtii rajadu ay aad i aad ay u wanaagsan tahay, oo aan filayo hadduu Eebba raalli ka noqdo in ceelashaasi maalmaha fooda nagu sahayo. Already biyihii maaxa ah waa lahaya, kii kale ayaa dhiman. Maadaama maalin Jimco ay ahayd oo runtii saacadaha ugu dambeeya haatan aan ku jirno ama daqiiqadaha ugu dambeeyo, maalin walba oo Jimco ah caruurta agoonta iyo masaakiinta ayaa waxaan la gaarnaa wax alaala wixii aan awoodno. Waa laga farxiyaa un, wax weyn ma jiro, waynu ka farxinaa. Caruurta waxay ugu jecel yihiin sideedaba markuu qof waalid uu yimaado oo macmacaan uu siiyo, sooma buskudka dhinaca la dhuuqdhuuqa, biyo haddii la siiyo, ilmahaasi farxadooda waaba mid aada qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr clip oo uu soo diray walaalkay Abubakar Cumar Barakaale oo ku saabsan caruurtii maanta wax la gaarsiiyey. Jimco waliba ayaynu gaarsiinaa. Ayaan jeclahay in aan daawadayaal idinla wadaago. Caruurtaasi muddo aada u dheer ayaan isha ku haynay oo aan runtii aad iyo aad aan u saacidna. Caruurtan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa agoon. Agoontana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka itixaamaa dadka aanan agoonta ahayn, aabbaha iyo hooyada nool. Wiilkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo gabadhaas yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu awooday inuu aabbahooda u celiyo, laakiin Ilaahay waa uu ugu talagalay inuu adduunkan aan sidan loo joogeynin, ama aabbaha hormaraya ama hooyada hormaraysa. Yaa laga taga weeye? Agoonti weeye. Agoonta yaa mas-uul ka saaran? Qof kastoo nool. Maanta waxaan dhegaysanayay barnaamij diini ah. Barnaamijkaas diiniga aan dhegaysanayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waxa uu ku yiri, wadaadta ayaan ka dhegaysanay, Lowlaa dadka ay ogaan lahaayeen, lowlaa dadka aan si toos u tusi lahaa, ayuu Ilaaha dhahay, faa'iidada ay leedahay sadaqada. Haddaan dadka aan si toos aan, Ilaah wuxuu yidhi, haddaan idinkugu sheegi lahaa, qof idinka ka mid ah adduunka lacag ma uusan dhigtayn, oo waxaan ka baqi lahaa, ayuu yidhi, dadkoo dhan lacagtay helaanba inay wada sadaqeeyaan. Laakiinse Ilaahay waxa uu ka waday imtixaan la eegayo qofka wax leh iyo qofka aanan wax lahayn. Waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu naarta sameeyey habeenkii Israa walmicraaj oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, nebiga waxaa la tusay naarta halka ay ku taallo. Nebi Maxamed sal Alla alayhi wasalam waxaa la tusay naarta halkay ku taallo. Nebiga aad iyo aad ula fajacay. Jibriil ayaa waxa uu weydiiyey, naartan sow aad uma weyna? Naartan somaad aad uma weyna? Jibriil waxa uu u sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahayow, addoonkaaga Maxamed rasuulullah waxa uu leeyahay naarta aad iyo aad bayba u weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jawaabay, wuxuu yiri, naartaas sidaan u weyn intaan buuxiyo oo aan buuxiyo oo aan daboolo oo aan dhexkaxaan ayaa lagu saari doonaa. Tira badnaanta dadka geli doona naarta, waxa uu yiri, waa ay markaasi culayskaasaa lagu daboolaya sida u weyntaa naarta. Naarta yaa loogu talagalay wey? Naarta waxaa loogu talagalay qof kasta oo jibiyey xuduudkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhinac doontaba ahaata. Wax alaal wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka reebnaato, wuxuu Ilaahay ku farana in aad fuliso. Marka sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka uu ku badbaadi karo. Runtii waxaa la yiri oo kale, intaan brograamka habeenkan caawa aan dhegeysanayay, naarta waxaa la yiri haweenka u badan, naarta haweenka u badan uu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nabiga dhowr mar ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxay haweenka ugu badan yihiin? Nabigu wuxuu soo qaatay tii ugu yareed, wuxuu yiri, raggooda ayay ku jisaaraan, raggooda ayay ku jisaaraanay naarta ku galayaan uu yiri. Allahu akbar! Alla maxaana lagu jisaaray? Alla dembigay taa lowla ay haweenkeena ogaan lahaayeen. Rabbulkacba, waxaan mararka qaarkood waxaan israahdaa, haweenkeena ma dhegaystaan miya muxaadarooyinka diinta? Ma dhegaystaan? Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanku ku yiri naarta haweena u badan, haba ugu badnaadaane, tan ugu yara ugu khafiifsan ay ku galayaan waa ku jisaaradda raggi qaba ay ku jisaarayaan: maxaad i tartay oo maxaad ii samaysay oo maxaad ii samaysay intay dhahaya. Waxaan malaynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed maalintay cararto waxay leedahay, war Saalimood, maxaad ii samaysay? Waa anigii dhintay. War ninkii xilliguu faraha ku socon jiray, rafaadi jiray oo wax waliba keeni jiray, de hal maalin way kaa jajabtaa, waxaa lagu leeyahay, war Saalim Dhowro, maxaad ii tahay? Ma oga ereygaas ay dhehaysa in ay tahay erey uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku uu ku sheegay, Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam xadiiskiisana uu ku sheegay markuu Leylat Alisraa walmicraaj la weydiiyey, naartan saan u weyn maxaa lagu buuxinay? Marka ani kolley ma cabsado, waa u sheega gabdhaha aniga ila dhashay iyo tan ii dhaxday iyo kuwaan kasa, waxaan dhahay, dhegeysta, tii igu yareed oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala naarta idinku geynay wax kale maaha, ku jisaaridda aa raggeena ku jisaaraysaan. Maxaad ii tartaa? Gabar Soomaali oo maanta alxamdulilah dhehaysa, tii teen la hadasha ama tan isdhahda, war nin yahow ifur Allah, maxaad ii tartaa? Waaba qodobka keliya ee naarta lagu galay. Teeda kale, naagaha furitaanka dalbada, haweenka furitaanka dalbada, raggooda ku qasba inay furaan, waa waxyaabaha ugu dembiyada badan oo naarta ay haweenka ku tegi doonaan. Haatan waxaaba bilaabatay in tii la fura tii kale ay guriga kasii burburiso, dhahdo, warni maxaad kaga baahantay? Ilaa haweenka ha xafida. Waayo, rag inta badan waxay naarta ku galayaan waxaa weeye dagaaladan iyo isdilkan iyo dhiigdaadashadan iyo waxyaabahaas. Waa ragga inta badan waxay naarta ay ku galayaan macsida iyo, laakiin haweenka waxay ku galayaan waxyaabo aada u yar. Ilaahi subxaana wa tacaala haweenku u naxariisto, wuxuu ku yiri.
Haddii shantaada salaad aada dukato, fiir fudeedka, fiir meesha ugu sokay ee jannada ku galaya. Haddaad dukataan oo farjigiina ilaashataan oo ninka ku qaba aad noqoto adiga, waa shan qodob oo aada u fudud oo gabadha haddays way samayn kartaa. Duka salaadaada, Ilaahay ka baq, adiga is ilaali, cawradaada ummadda ka ilaasho, yaan la fududaysanin, inaa macsi geshad iska ilaali, xantaan tirada badan iska daa. Intaas hadduu ay gabadha samayso, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannu geenaya. Laakiinse inta badan waxaa nagu badatay haweenkii Soomaaliyeed, siiba dadkan qurbajooga ah, waxay noqdeen waxa loo yaqaano feminist. Qodobkan feministiga haddii aad aragtid, aad akhrisid buugaagta oo aad tagta libraryga, problemka waxaa waye gabdhaheena iyagoo library aanan tegin oo buug aysan ka aqrinin ayay TikTok waxay ka maqlayaan gabar ama Soomaali ahaato ama gabar ajnabi ahaato oo ragga kasoo horjeeda, raggay kasoo horjeeda. Waxaa jira kuwa dhiigooda ku samaysan inay ragga nacab yihiin. Waa cudur. Gabadhii cudurkaasi qabta rag naceebka waxay sumeynaysaa gabdho badan oo caalamka ku yaal oo Soomaalida u badan, waayo Soomaalidu waa ummadda ugu jilacsan ee sida fudud isku bedela. Had gabar kastoo Soomaali ah ama hooyo hadday ahaan jirtay, waxaa laga dhaadhicinayaa: war Suleymaan muxuu ku taraya, oo Saalim muxuu ku taraya, war nin maba u baahnid, ilmahaad adaa korsan kartid, qolkaaga xiro, noloshaada adaa ku filan, gaarigaaga gado, ilmaha way ku koraya, dowladda baa kuu biilaysa. Taasi maxay keentay marka? In ubadkii Soomaaliyeed ee UK nala joogay oo aan la nooleen, aan arkayna muddadii 40kii sano, in caruurtaasi ay gacanteena ay ka baxeen. Wiil, gabar, labada way keliyihiin. Wiilka aabba ayuu u baahan yahay. Wiilka xilliga uu qaangaarayo, wiilka waxa ugu qurux badan inuu aabbihiis ku aqliyeysto. Ma wanaagsana wiilka in uu hooyo ku hoos aqliyeysto. Raggii hore, wiilka markuu aabbaha markuu arko in wiilkiisa habarta uun daba dhinac fadhiyo, waa la musaafuri jira. Ku aan ila dhashaa, subax waliba aaba ciidan oo ah markuu baxo soo noqdo, wuxuu arki jira kiyo ag fadhiya hooyo. Dhowr maruu arkay. Marka saddexaad, anaga xilligaasi aabbooyinka hore awooday lahaayeen. Wiilka inta la musaafiriyey ayaa isku shuban la geeyey bariga Soomaaliya. 2 sana isku shuban lagu soo hayay, isagoo rag ah oo gaashaan qaad ah loo soo celiyey. Marka waxa ulajeedadu ay tahay, wiilashii Soomaaliyeed oo hooyooyinka single motherada waddankan ay ku hayeen haatan gacan laguma hayo. Hal hal Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadi mooye. Laakiin sareerihii aabbooyinka hooyada isla joogo, wiilka markuu qaangaarayo oo u baahnaa in aabbihiisa uu ku akaro, wiilkaasi wuu badbaaday, laakiinse wiilkii kale wuu galbaday. Marka asxaabi, Ilaahay aan ka baqno. Cabsi badan ayaa jirto ummadda Soomaaliyeed, culeysyo ayaa haysta. Dadka masaakiinta aan u naxariisanno. Waxaa weeye, haddii haatan aad dhanka sadaqada aad eegto, haweenka u badan dhanka sadaqada. Hadda carruurtan idin tusi doono oo maalin Jimco oo weliba wax la siiyo, waxaa weeye dad ahlu khayr aa dhigta. Ila daawada clipka ugu dambeeya maanta.
الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد
Clipka waa idin dedejinaya, waa 5 daqiiqo. Qeybaha ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan idiin tuso, waayo ma wada sheegi karno oo aad aada muhiim u tahay inaad ila aragtiin. Caruurta marka wax loo qeybiyey kadib, Waa kuwan
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
Asxaabi, tiimkaasi waa tiimka magaalada Baraawe oo caruurta maalin walba jimco kasta.
ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، الحمد لله. عيب رضي. ما شاء الله، الحمد لله. إلهي يوم على لو بركي، على لو بركي خيرك، على لو زايد، على لو زايد. ايه ورضي ورضي. ما شاء الله، الحمد لله. Caruurtan Ilaahay farxadooda dadkii maanta ka shaqeyn, Allo ayagana ka farxi, Allo ka farxi intaan caruura, gabdhaha, wiilasha, Allo farxadooda maanta dadkii ka shaqeeyan, Allo adaa og, khaasatan maamulkeena Saalim asaga, insha Allahu tacaala farxaddii kow caruurtan oo yani juhdi dadaal u bixi maanta asaga, Allo ka farxi, iyo dhammaan dhammaan maamooyinka, aabooyinka caruurtan farxadooda dadka ka shaqeeyeen, Allo farxad adduunyo iyo mid aakhir Allo wada sii.
Amiin.
Allo Ilaahayow ceebtooda wada astur.
Amiin.
Ilaahayow adduunkan nicmo caafimaad wada sii.
Aamiin.
Aakharana jannat firdaws a'laa Allo ku bishaareey.
Aamiin.
Aamiin, aamiin. In sha Allahu tacaala farxaddan mar walba insha Allah inaan ka shaqeyno, insha Allahu tacaala aan wada dadaalno, insha Allah dadaal aan bixino, insha Allahu taala aan wada dadaalno, insha Allahu taala dadaalka sababto caruurtan maanta alxamdulillah alamin mar walba waa mar walba farxadooda insha isbuuc waan sugaa. Marka insha Allahu taala walaalkeygiyo Ilaah ku barakeeyo Salim Saalooriyo dhammaan tiimka Raxma sida Muqdisho, Janaale, insha Allahu tacaala London, America, caalamka meel kasta ay wada ku nool yihiin tiimka Raxma waxaan laga diyaana insha Allahu taala caafimaad, insha Allahu taala meel walba ka cumanta Ilahay naga waraabiyo, meel walba muraada leeyihin muraadka Ilaahay subxaana wa taala mukamil mukamila ka dhigo. Ilahay waxaan naga rajayna insha Allahu taala amuurihiina oo dhan saxal saxal. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Waa walaalkiina Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa, Soomaaliya. Dhammaan Araxma Group Ilaahay waxaan iga rajaynaa insha Allahu taala caafimaad wada taama insha Allah. Billahi tawfiiq, وإلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan waa dadki caruurtii maalinta kasta oo jimco ah la siinaya kheyrka iyo wanaagga. Marka haddii Eeba raali ka noqdo, waxaa jira kheyrka aad iyo aad u badan yahay. Dhismihii masjidka Badrudiin ayaa isagana bilaabmay. Sidaa ujeedaan caradiyaa la dhigayaa, caradiyaa dejiska lagu bilaabay maalintii shalay. Birta waa la keen, wax waliba waa diyaar. Masjida Badrudiin hawshiisa maalinta birita ah ayuu bilaabmi doonaa. Waxaan rabaa
إن شاء الله، بارك الله، السلام عليكم.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kelibyadaas, aaday muhiim u yihiin inaad nala aragtaan. Waa birtii.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. بعد السلام، إن شاء الله walaal Saalim Salaad Doore waan helay $200. Gabdhihii ahlul khayrka haa soo dirsaday insha Allah, waxayna soo codsadeen in la geliyo bir. Waatan waa la keenay, birihii waa kan, birtii waa kan oo soo gaday waa keenay, sibir iyo bir insha Allah. Baaraka Allah fiikum. $200 waa kan, masjidkiina waa kaas. Qofkii wax ku darsan karo ku darsan insha Allah. Baaraka Allah.
Daawadayaal, maalinta birita ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey in isbedelo muuqdo ay waddankan Britain uu ka bilaabmay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 5000 oo qofood oo dadka xabsiyada ku jira, dhalinyarada xabsiyada ku jira, la sii dayn doono. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay aad iyo aad ay u kordheen dadka xabsiyada ku jira, xabsiyadana loo baahan yahay in la yaro firaaqeeyo. Yaa la firaaqeynaya? Oo marka waxaa jira dad dembiyadooda runtii ay sidaas u badnayn iyo dad runtii dembiye waaweyn geystay oo la leeyahay dhib ma keeni karaan, iyo kuwo badan oo wadamada deriska ka yimid. Guud ahaan ma kala saarsaari karo, laakiinse dowladda waxay sheegtay dadka wadamada kale ka yimid, Yurubta iyo caalamkan kale, oo dadkooda halkan ay ku xiran yihiin, in dib loogu celin doono wadamada ay kasoo jeedaan, ama Norway ama Denmark ama Holland Ama Sweden, meel kasta oo dadkaasi dhalashadooda ay haystaan, goobahaas ayay dowladda ay ku celin doonaan. Waana heshiis ay dowladdan waddankan Britain ay la gashay wadamo badan oo caalamka, xitaa qaar badan oo u dhashay Bakistan iyo Bangaladesh, Sri Lanka ayaa ka mid ah oo dib loogu celin doono wadamadooda. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in qarash badan uu ku kaco dadkaasi xabsiyada ku jira, islamarkaasina la gaaray xilligii qof alaale halka uu kasoo jeeday dib looga celiyo, islamarkaasina si ay dowladda ay u beerqaamiso dhaqaalo badan oo ay inta badan xabsiyada waddankan Britain ay ku qarshgareeyaan. Daawadayaal, basaska kala duwan ee waddankan Britain ayaa maalmaha weekendiga loo yaqaano Sabdigii Axadda, reeraha hadday si wadajir isku raacaan qiimaha loo jibin doonaa. Maadaama holiday lagu jiro, dowladda waxay sheegtay in loo qiimo jibiyey tiyaatarada, sineemooyinka, zooga la galo, museumyada, in ay reeraha caruurtooda ay geyi karaan. Xaaladda dhaqaalaha waddanka oo aada u liidata, reero badan ayaa guryaha iska jooga oo aanan safar aanan aadin, laakiinse loo baahan yahay in caruurtaasi ay holiday ay dareemaan si ay maskaxdooda u nasato. Waddankan Ingiriiska waxa uu leeyahay qaybo kala duwan oo ay dadku ay ku nastaan. Inta badan culeyska waxaad ka dareentaa reeraha Soomaalida oo aad moodo meelay u cararaan inaysan jirin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Marka horeba qorshe ma aysan degsanin caruurtooda. Reero runtii aada u xisaabtamay intuu iskuulka furnaa last year xilligan oo kale, waxaan dhahay qof kasta oo doonaya inuu holiday aada next year waa inuu haatan booking karaystaa. Hadduu April ka noqdo, nafta Ilaah nagu samo, next July waa 2027, holidaygooda haatan ayuu anaga noo booking garaysanya. Haddan waxaan bilaabnay inaan installment tartiib tartiiba u dhiibno, maba xitaa ma dareemaysid inaad lacag dhiibayso. Sidaas darteeda reerahaas ayaa anagana ka mid ahayn. Holidaygana waa noo booking garaysan yahay, anoonan dareemin qarash badanaan, waayo bil waliba direct debit aa laga qaadanayay. Xilliga oo aad holidaygu soo dhow yahay, £100 ugu yaraa ama £110 aa lagu leeyahay, kistaasaa shubaysaa, ticketkaaga, hotelkaaga include, raashinkiisa waa kuu diyaar. Intaasoo sana idinku soo boorinay aan idin lahaa, war dad yahow, caruurta ha loo daneeyo. Caruurta Soomaalida waxa keenay in gacanta cadowga uu galay. Caruurta Soomaaliyeed waxa keenay inay waalidka ay kasoo horjeestaan. Caruurta Soomaaliyeed inay caasi ay nagu noqdaan waxaa ka mas-uul ah waalidka Soomaaliyeed, waayo shilinkii la siiyey ayay si qalad ugu takrifaleen. Haddii cunugaasi sanad waliba war wax kastoo dowladda siiso in yaroo kamid a holiday ugu booking garayso, oo sanad kasta marka July iyo August la xiro, Augusta markala gaaro, Tunisiyadan, Marokada halkan ku taal aana fogeyn oo ugu yaraan 2 saac iyo bar diyaaradda ay socoto, qiimahan uu jaban yahay, haddaad 7 maalmood Marakaash kusoo haysid meelaha aad soo ceshato wiilkaaga gabadhaada isagoo maskaxdiisa ay fresh tahay, ayaad wadanka kusoo celin kartaa. Laakiinse wiilkii loo xiray 18-kii bishii July oo iskoolka lagu celiyay 4-ta bishii Sebtembar, oo intaasoo maalmood guriga lagu joogay, caruurtaas guriga joogeen, oo habaryartaada socota intay kugu soo kortogto oo eedada kugu soo halkaas ilmahaada ku jabeen. Marka eedooyinka iyo habaryarada iyo asxaabta, fadlan reeraha kale culays ha saarina, laakiinse waxaad samaysataan ka hor intaan xilligii la holidayga la gaarin inaad booking garaysataan goob aad saddexdaasi reer iskugu imaan karaan. War aqliga ee dadkan sameeyaan, dadkan u imaanay aqligaasay sameeyaan. Saddexdoo gabdhood isla dhashay hal hotel meelaa la ijaaranaa, qof kasta meeluu dugu helaya. Laakiinse haatan dhibka taagan waxaa jeeda, gurigayga two bedroom ah ayaa laba cid laga yaaba inay soo degto, markaasaa fadhiga ilaa jikadaa la jiifa. Kaas ma holiday? Ilmaha aniga aan dhalinayna qof kasta sariirtiisa in laga taabto ma rabo. Aniga sariirteeda iskada, sariirteeda qolka anaa lama qof kale elale, xitaa abooba hadduu yimaado fadhiga loo seexana. Marka caruurta holiday hala geeyo, caruurta holiday hala geeyo. Caruurta xabsiyada ku jiro, guryaha lagu hayo, waxa naga baabi'iyey dadkii generationka hore caruurta waddankan ku keensaday ama caruurta waddanka ku dhalay. Waxay caruurtooda ay kaga carareen waa maxay? Ilmahooda holiday looma sameeyo, plan looma sameeyo, ilmihii waalidku iska hor yimaadeen. Haatana waxaa lagu leeyahay wiilkayga waa caasi, gabadheeda waa caasi. Wiilkaaga caasi ma ahan, gabadhaadana caasi ma ahan, laakiinse wixii Ilaahay oo lagu talagalay ayaad ka cuntay. Hooye ayaa aroos $100, 300 oo baan aan ilaa doorayaan dhihin ayaad dirac ka gadanaysa. Waa lacagtii child benefitka, deposit uma aadan samaynin.
Israafaad noqoteeno, maalin kasta kursiyaa la soo bedelaa, kan baa la bedelaa. War caruurtaada lacagtooda u xisaab. Gurigaad Muqdisho ka dhista ama Hargeysa, war cunugan inta ku dhasho, inta wax ku baranayo, invest ku sameey. Guri halkaasaa ka dhisan. Guryo xagga laga dhiso waxaa loo yaqaanaa dhaxal sugayaal. Guriga Muqdisho laga dhisay iyo kii Hargeysa laga dhisay iyo Baydhabo, meesha doontaba ah, guryahaas waxaa loo yaqaanaa dhaxal sugayaal. Micnaheedu waa maxay? Waa la ogyahay inaadan adiga degaynin. Markaad dhimata kadib dhaxalkiyaa lasoo doonanaya. Imise qofood ah guryo kule hadda magaalooyinka waaweyn, walaalahooda iska degan. Dadkaas namna ma rabaan inay Soomaaliya degto, waayo hadday Soomaaliya degto Nuuro way noqonaya, Saalim Dhowr wuu noqonaya, guryaheena u baahanayna. Markaas si guryahaas aysan gacantooda ugu bixin, waa inay rabshada wadaan. Waa balaan, waa qorshana loo soo degay. Kuwaan waddanka kama bixin ha, weligoodaysan dib ugu soo noqona. Taleefona lagu soo waca: "War Nuuraay, magaalada way gubanaysaa, magaalada saan wey, dadku way isdilayaan, way iscunayaan, cuduro baa ka jira," saasaa lagu leeyahay. War anaga telefishinada kale waxaas ma aragnay? Maya, anaga waxaana loogu talagalay in loo sheego Saalim Marka way burburtay, guryihii way burbureen, reerihii dhibaato bay ku jiraan, wadanka roob ma da'o, qudaartu waa eber. Alxamdulilah, wiilal YouTubera soo saaray wixii oo dhan, dhac waa la istusay. Shalay waxaa arkaya jidad ku yaala magaalada Muqdisho oo 12 midnight nalalka ka shidan yahay, restaurantiyada la fadhiya. Koyla dhashaan waxaan dhahay: "Muqdisho dhibaa ka taagan miya?" "Maya, maya, maya." Dhegeysan, waa aragnaa. Xilligii beenta laisu sheega waa dhamaatay. Dadkaasi ma rabaan dadkeena qurba jooga inay xag ku noqon, waayo waxay barteen benefit ama ceer iska free ah, Dahabshiil, Taaj. Qolooyinkaas horta hadday jooji lahayen, dhihi lahaayeen anaga lacag dhan ma xabileyno, Soomaaliya dadka jooga oo dhan way shaqaysan lahaayeen. Xawilaadda waan joojinay hadday dhihi lahaayeen, qof waliba uu tashan lahaa. Laakiin haatan boqolkaaga lagu tashanaa, qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa, ilmaha loo dhalaa sida warshadoo kale. Waxaa lagu lahaa aniga 25 sano jir ahay, waxaan haystaa 9, 10 caruur ah. Gabadhaas maskiinta soo ma jabin? Ma warshad ba? Warshadaaba olyada laga bedelaya. Gormaan baxa gurigayga? Markaan waxa waxaaba lii leeyahay magaalada dagaalaaba ka jira. Markaan isku day inaan baxo, waxaa lahaa: "Saalim, ha isku imaanin, magaalada way qiiqoosaa, waa la isku taagan yahay, guryihiyaa la duduminayo," saasaaba leeyahay. Marka intee aada? Ii sheeg, Nuur Maxamed. Maalintaad adiga aadida, anigana aada. Adiga waa kooga, ma aadida. Marka anigay waxay leedahay Saalim oo Siyaad, iyadana ma aadaysa, anigana waxay leedahay Saalim halkaas aad. Wallaahi bilaa aqligaada kaa bata, maasha Allah. Runtii horta ana guri kuma lehay magaalada. Xitaa haddaan tagaayo inaan hotel sii booking garaysto. Gurigii aabi hooyo dhaxal gal hadda saa idin sheegayo waxaa waaye waaba dudumi rabaa malaynaya gurigaas wuuba dudumi, waayo inta aniga kasoo maqnaaya 40 sano ah, haatan waa caato, guri aada caato ah wey. Marka hadduu Ebraal ka noqdo, waxaa weeye waa isku day, hal mar aan isku day horta inaan baxo. Waa sidii hooyadii reer waqooyiga tiri: "War Saalim Dhowr, waxaad u baahan tahay in dhigow lagu diro." Maxay dhahday? In dhaqan celin lagu diray tiri. Marka waxaan helay maba garanaya, laakiin dhaqan celintaas inaad dadka soo arko waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala. Maya, waxaa ani kuli hadda waxaan u socdaa qorsheyga siduu yahay mar dhow Markacday aan u socdaa iyo Jowhar iyo dhulka nimcada ay taalo, maaragta. Dhulka kale oo dhagxaanta ku badan yihiin, dhulkaas batroola laga sheegay, haddana aad u kulul yahay, dhulkaas uma socda. Asxaabteedaas kale Muqdisho isku wada arkeena. Wajeer ah, bismillah, meesha bas iyo baabuur ma tagoyo. Wajeer bas iyo baabuur ma tagaayo. Waxaa meelaha laga cabsaday oo kamid tahay duurduurkaas waaba laga baqa. Xilligii la tagaa, xilligii boosba Siyaad Bareeba dhib eed, hadda waaba ka darantaa. Wajeer, Wajeerta oo Kenya mise Wajeerka Soomaaliya? Laba Wajeera jira maleyna, doolowga Soomaaliya, doolowga Kenya maqli jira. Marka Wajeer horta clip aan ka arka Wajeer sida ogta, markaasaan ka hadli doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala asxaabi hana xafido. Marka caruurta haloo faa'iideeyo, caruurta hala geeyo holiday. Caruurta waxaa weeye muddooyinkii dambe horta caruur badan waddankan kuma dhalato oo new generationka guursanaya waxay leeyihiin 2 sanaa nasanayna. I don't know meesha lagu nastay. Ma jeeda, wallahi way isguursanaya. Wuxuu ku dhahaa 2 sano ayaan commentkan akrinayay. Ilaah ku xafido. Waxaa weeye, Ilaah waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. Waa waqti dambe. Waxaa leeyahay Saalim Dhowr warka muxuu dib ugu dhigay? Okay, si fiican u fahmi. Wajeer adiga la aade, aniga Muqdishoan kugu sugaa. Markaa Wajeer kasoo dhamaysto, caanahaada geeli cadkaaga soo cunto uun igu imaa Xamar. Xamaraa markaa iska soo raacayna hadduu eebarhaale uu ka noqdo. Commentkan akrinooya, aada u mahadsan tahay, laakiin waxaan ogaa inaad adiga iiga fulaysan tahay. Xilligii baabuur inta Muqdisho loogu baxo Wajeer la aadayo ma jirto, saaxib, lama tegi doono. Aada u adag tahay jidka, waxaa masas baa ku jira la yiri, iyo waraabe iyo dad wax dila iyo dad wax qale iyo Ilaah waddankee nabad ha ka dhiga. Meel maanta safar caadi lagu tegi karo gobolka gobol aadi haatan u adagtahay, laakiinse rajadu aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Waddanka batrool buu yeelanaa, jidadka waa la dhisi doonaa, diyaarada airportadana loo weyn la weyneynaya, waxyaaba badana isbedela insha Allah. Haddii anaga xitaa aan raaxaysanin, ubadkeena next 10 years isbedel weyn ayaa dhici doona. New generation ayaa imaanaya. Odayaasha waxaad moodaa inay yaro galbanayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala inta xanuunsan odayaashana Ilaah xanuunka ka qaado. Hal shay odayaasha ugu duceeyey, inuusan Ilaahi subxaana wa tacaala xil uusan u dhiibin oday Soomaaliyeed, inuusan Ilaah xil u dhiibin ugu duceeyey ummaddaas. Waayo xilligii Siyaad Barre ilaa haata ayagaa nafta noo keenay. Waxa laga horumari la'san yahay waa odayaasha. New generation yaa yimaada. Hadda waa aragteen Muqdisho, dhallinyaradiyaa gadoodan. Dhalinyaradu waa ay diidan yihiin odayaasha siyaasiyiinta oo runtii dhibka raba. Xilligii hore markii ay dhahaan mudaharaada sameynayna, magaalada dhalinyaradooda dhan aa soo bixi jirta. Haatan ninkan yiraahdo mudaharaada sameynayna, markii yirahda horta wiilashaada iyo gabdhahaada Maraykanka, Ingiriiska naga keen, ay qof doqon ah male. Dameerka waxaa la yidhi mar rarka marka laga badiyo, rarka marka laga badiyo waa uu gadoodaya. Wiilashii Muqdisho jooga sida dushooda la iskugu dagaalaya, la iskugu dagaalaya, qabyaalada la isku dagaalaya, haatan way social network isku sheegaan ciyaal Xamarka. Waxaa la yidhi nin siyaasi ah oo dambe aan daba fadhiisanayna ma jirta ay sheekada gaartay. Yes, that is the wax midda keliya aan sugaynan. Intaasoo sano ka hore waxaa dhihi jiran, war dhalinyarow ka gadooda odayaashan, war dhalinyarow ka gadooda odayaashan, odayaashan meel wanaagsan idiinma wadaan. 40 sano odayaashan lugooye idinku hayeen. Haatan kheyladhaantii dadku waa ay gaartay. Dhalinyaradii maalin ugu dambeysay xilligii la dhahay mudaharaadyaa sameynayna, waa aragteen social networka ciyaal Muqdisho waxay sameeyeen. Qof kastoo dhaha waxaan rabnaa inaan horta wiilashaada iyo gabdhahaada leenka hore hanala soo galaan. Marka madaxdan hadda siyaasiyiinta ilmahooda waxay joogaan Maraykanka, Canada, Ingiriiska, qaar badan oo reer Ingiriisa jiro, laakiin sirtiyaa lala fahmi. Waxaa la ilmahaada Ingiriiska ka keen, fish chips-ka inta meesha ku cunaya, adigana inaad dagaal la geliso ma ah. Dagaal dambe aan gelayna ma leh. Wiil dhalinyaro jaamacad dhameeyey oo bajaaja wata haatan oo noloshiisa u maaraysanaya ayaa waxaa la rabaa in dagaal la geliyo. Siyaasiyiinta haatan aaday kaga jajaban tahay Soomaaliya, waana midda keliya aan rabnay in siyaasiyiinta habdhaqanka xumaa ee dhalinyarada ay hore qoriga ugu dhiibi jireen, hadda sheekadaas way dhammaatay. That story is over. Oday kastoo siyaasi ah fartiisa uu qaniinaya haatan. Waay waagi hore waxaan leeyahay war anigii tolkii ahaayo kansaan ahayo, markaasaa 100 qoryo wata usoo bixi jirta. Haatan ma jirto. That story is over. Haddaad qabiil u qayliso ama oday waayeel ahoo meel aanan kuu wadin oo already blood pressure iyo diabetic iyo adduunka baabi'iya hoos fadhiisan lahayd, ha hoos fadhiisanina. Idinka xaqula wadankiina, gabdhaha iyo wiilasha daada new generation, siiba ciyaal Xamarka ha lagu daydo. Waayo ciyaal Xamarka aragtidooda ugu weyn waxaa weeye inay isbeddel ay sameeyaan. Waa ayna sameeyeen, wayna ku guulaysteen. Haddaana anaga bahda miidiyahana dushan ka tumayna. Markasta waxaan leenahay oday Soomaaliyeed yaa loo dhiibay. Hadduuba gaaro madax 40 sano gaarayaanan la taabsiinan jagadaas. Waayo lugooyada iyo qabyaalada iyo tuugnimada, qof kasta wuxuu rabaa inuu qasar dheer u dhisto sooma. Sheekadaas waa dhammaatay. Dhalinyarada waa ay xisaabtamayaan. Qasri dhisasho dambe waa dhammaatay. Isdhicitaan dambe, qalin iyo buug ayaa loo baahanya. Xisaabe xil ma leh, xishood ma leh, exna ma leh.
Heerkaasa dhalinyarada Soomaalida ay u gudbeen, siiba dhalinyarada Muqdisho ku nool oo isbedel weyn. Donald Trump ay ka cabaadiyeen, qof kale iskaba badaa. Donald Trump wuxuu yidhi, "War kuwan halkay igaga soo baxeen?" Waana run, adduunka miidiyaha gacanta ku haysta. Noo qori la qaata dambe waa dhamaada. Haddaan rabo inaan ku karbaasho Nuura, halkaanaan kuu karbaashaya, cirka iyo dhulkan kaa soo weeraraya. Markaasaa go-aada aad xirantaad ka cabsanaysaa. Hadda siyaasadda heerkaasaa la gaara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin waqtiga aad isiiseen. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Magaalada London heer kulkeeda ma qurux badna habeenkan caawa. Waxaa jirta umidita maalinta berito oo Sabdiga 28 degree Celsius ayay tahay. Runtii isbeddel dhanka weatherka oo aada u culisna waa uu jira. Saasaa biyo qaboob loo wada haystaa. Soo dhididay fiir, waayo maanta waxaad moodaa in aad iyo aad hawada ay u yara kululeyd. I hope habeennimada noo dara, maalinta waaba noo dulqaadan karaa. Teeda kale, subxaan Allah, xili summer la gaaray. Dadka oo ahlu khayrka ama dadka wadaadada magaalada qaawanaanta waxaa shalay ayaa anoo xaajiyadu sheekeynaya, waxaan dhahay, "Xaajiya, waxaan ku weydiinaya, magaalada ma dhar la-aanaa ka jirta?" Markaasay tiri, "Oo maxaa dhahay?" Waa maxaan dhahay, gabdhahan dhar la-aanta socda magaalada waxaad moodaa nikis dhab ah iyo fanaanad dhab ah beslayba socoto. Dharkii kale waxaad moodaa in laga waayay magaalada. Haweenkii oo dhan waxay noqdeen marka daawa dacalada. Wallah inaadan dhex mari karin. Qofta hor fadhiisatid way qaawan tahay, tii jidka socota qaa. Wallah waxaa soo xasuustay waxaa la gaari doonaa xilli caariyaad. Caariyaad waa maxaa la yiri? Caariyaadku waxa weeye haween labisan oo aanan labisanayn. Waa ay labisan yihin, laakiinse nikiskii loogu talagalay in surwaalka dushiisa laga xirto ayaa jidadka lagu maraa. Ma beenteeda? Markaasa waxaa la yiri, "Adig hal mar fiiriyaa lagu dhahay, maxaa mar labaad u fiiris?" Hal mar fiiri ma aha, baabuurkaan wadaa ani baabuurka hormaan fiirina mise cirkaan fiiriya, iyadaanba arkooyaaba. Subxaan Allah, war magaalada ma qurux badnaa magaalada. Subxaan Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ulajeedo weyn ayuu ka lahaa dhulkan markii qabowga loo keenay. Ulajeedo ka watay. Lowlaa dadka summer waddankan sidaan usii haayo ay sidaanay usii kululaato, haweenkoo dhan waddankan way is wada qaawinayaan. Haddaa la qaawan yahay. Waxaa arkaysaa hooyo surwaalada waa laga tagay hadda. Hadda waxaa bilaabday body tight in jidadka lagu maro, body tight. Waxaa arki jira sanadka sanadihii hore waaba roonaan jirnay. Haatan ninkis dhab ah bisaaba socda iyo fanaanad dhab ah. Hooyo fanaanad dhab iyo kastuuma dhab ah, gabadhi yareed, tii kasii yareed, aabbihiyaa la socda. Marka aabba maxishooda ah oo siriglaaba ah oo kii dayuuska la dhahay ayaa hor socda. Haatan xitaa waxaa la gaaray gabdho xijaaban oo muslin ah oo dharkaas ku dhagan jidadka ku maray, madaxii u daboolo. War meeshii ka darneedaaba bannaanka soo dhigtay, meeshii la daawanayay ayaa dibadda soo dhigtay oo timaha Madiina, timaha keliya soo daboolatay. Intaan kale haddaad ka aragto waxaa leedahay. Teeda kale, qaladka ugu weyn oo jiro waxaa cabaayadaha halkan ka furma. Cabaayad halkan ka furma waa qalad. Haba iibsanay cabaayad halkan ka furan. Fanaanaday gashanay, surwaal dhab ahay gashan tahay, cabaayadda leertiyaa fure. War adiga gabadhii kale oo gaalada maxaad ku kala duwanteen? Gabdhihii fanaanada yar oo dhab intaad u gelisaan iyo body tight ay gelisaan, aa cabaayad furan siinaysaan. Cabaayadaas Ilaahay maal khiyaana. Rabbi subxaana wa tacaala kii soo sameeyaaba ugu talagalaba inuu haweenka muslimka jidka laga saara. See loogu saari karaa? Way cabaayadaha loo furaa le, cabaayadaha tan saanta loo gashtaa loo sameey. Cabaayadda waa inay xirnaataa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri, "Jalaabiibihinna", miinas daboola. Gabadha waa inay isdabooshaa. Gabadha markay daboolan tahay, adiga naftigaada quruxda qalbigaaga waxaa ku jiro quruxdan lagaa qariyay goormaad gaari doontaa? Laakiinse wixii oo dhan haddii lagu yirahdo maka daawo dacalada oo dhinacan ay kaga jeeda, left and right and side and back and front, maba xiisaysid qofta, you know feeling at all. Taas way tan ee dadkan gaalada raggooda aysanba u dareeminba, waayo maalintuu hor uu dhashay ilaa uu ka qaangaaro waa waxaan caadiga jirkiisu noqdeen, means nolosha feelingkiyaa ka dhammaaday. Xitaa gabdhihiina la hadla guryaha markay joogaan, ay wiilasha la dhashay ay xitaa la joogaan, in aysan dhar ku dhegan aysan guryaha ku isticmaalin. Hooyooyinka la hadlaya, waa cooro, waa xaaraan. Hooyo Soomaaliya arkay gabar yaraa wadataa teen age ah, 17, 18 jir ah, dharkeeda ku dhegan yahay, hooyada madaxii u daboolan, xijaabkii xiranta. Okay, iska reeb, iska reeb. Haddaad xitaa ay kaa diiday, waxaaway magaca muslimkeeba baabi'inaysaa. Man hadiya lahu fahuwa hadi, qofku Ilaahay hanuunay goonaway. Gabdha yaroo xijaaban baa jira, laakiinse hooyadii intay Prima ay geyso dukaanka ay dhar ku dhegdhegan ay gabadha usoo gada ayay jidka la maraysa. Hala marin, hala marin. Nin muslim oo qolooyin Yuhuud dila ayaa shalay waxaa la yiri, dadka muslimka xumaan ma sameyn, laakiinse adigaa xun, magaca muslimkaad ku dheelaysaa la yiri. Magaca muslimka juurigaa leh oo kiristaaniyada waxaa la yiri name of Muslimnaad aad deerta ka dhigaysa, laakiinse kama dhigi kartid aa la yiri. Marka ay xaasaskeena ay isqaawiyaan, ay gabdhihii adiga aad dhashay isqaawiyaan, aabe, adduunkan maxaa ku yaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waa uu ku cadaabaya. Dayuus waxa weeye kan u ogolaada xaaskiisa qaawanaanta iyo xumaanta macal caruurtiisa. Cooradiina ilaashta, cooradiina ilaashta. Diriciyaaba nafta laga joogo hadda muddooyin mararka qaarkood arkaysa kuwa heesayo qaawan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabanaya. Maalintai xanuunsata waxay leedahay, halkaas baa xanuunaysa, halkan baa saana iga kan waaye. Yaa ku gaara, yaa ku gaara? Marka aad adduunka intaad social network soo gashid adigoo dirac qaawan gashan, cawradaada la daawanaya, nin kastoo halkaas soo gala ku daawanaya, xitaa haweenka haween qaawa inay aragta ma ah. War Ilaah laga boqo, war fadeexaa taagan caalamka, war waa la dhimanaya. Is astur, maceeba alaabtan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii loogu talagalay gurigu kuu jooga maha inaad soo suuq geyso. Haweenkeena, gabdhaha yar aad dhasheen, xijaabka hala baro, dharka ku dhaganka ilaaliya, khatarteeda leedahay. Haddii kale waxaad soo gelaysaan xadiiska Nebigu caariyaadka lagu yiri, caariyaad baa yowmalqiyaama imaan doona, naaga qaawan, naaga labisanoo qaawan misana waa dharkan ku dhegdhegan. Dharka ku dhegan khatarteeda leedahay. Ilaahna xafido. Daawadeel, habeenkan cawarka halkaasaan kusoo abjaraya. Haddaad tiraahdo arrimaha bulshadaan dhexgalaya, runtii subxaana Allah, Ilaahay xaasaskeena, gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay ha asturo iyo gabdhaha yaroo caalamka muslimka, laakiinse ma qurux badna intii lala raba haatanayba haystaan. Waa generationka cusub, xitaa hadday jaamacada dhigtaan dhar dhadhigaasaa la gashanaya. Taasi tan caddaanka ag fadhisa oo kiristaanka iyo tan muslimka, tan muslimkaaba daran. Waxaan ugu sii daran haddaaba waxa dhadhigan aaba gashanaysa, haddaaba dhuubnaan lahayd oo fale, dad cayilan ayaa wixii gashanaya dharkaasi qaawan. Subxaan Allah, dharkaas ku dhegan. Marka haatan inaad xeeb tagtid aad sheegaye, moolalka ma dhex mari kartid, waa magaalo qaawan. Inaan sheeganaa waajib nagu ah, waayo yowmalqiyaama qof waliba waa lagu weydiinaya, dariskaagaa lagu weydiinaya, khayrka ma gaarsiisay? Ilaah caalamku i keenay laguma keenin inaad beriisi baastoon iska cunto, iska qosashidno. Haddaad wax xun aragtay inaad sheegtid aa kugu waajiba, waa lagu weydiinaya yowmalqiyaama. Afkan maxaan kugu sameeyey? Wax dembi markuu dhacayo maxaadan dembiga aadan yac u dhihin? Waa lagu weydiinaya. Culimada keliya ma aha dadka su-aalaha la weydiiya, everybody responsible saar. Marka haddaad aragtid qof walaalo qaawan, xaajiyadoo dhar qalad gashatay, iyadoo qaawanaan aroos ku tegayso, you have to say sorry, sorry, qaawanaan no wedding. Aroosyada Soomaalida waa habeenkii waa iska qaawanaan. Ilaah la xafido. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.